Isbahaysiga Higsi. Hadalka sidaa loo sheegay, waxaanu isugu nimi guddoomiyaha iyo gudoomiye iyo Goodirba intay sheegeen, xildhibaan Goodir ayaanu isugu nimi. Waxba ku celin maayo taas, laakiin laba arrin unbaa rabaa anigu inaan taabto. Mid, iyadoo marka la sheekaysanayo ama meelaha laga doodayo had iyo jeer lagu celceliyo doorasho ma dhici karayso, suuragal maaha, 4.5 ha lagu noqdo. Waxaanu annaga haddaanu xisbiyada nahay iyo isbahaysiyada xisbiyada, waxaanu naga go-an oo aanu goosanay inay garanayna inay danta dalka iyo dadkaba ku jirto in laga gudbo 4.5, in loo gudbo xisbiyo sida constitutionka ku qoran, in aan dadka dib loo ridin mar dambe, in ay daruuri tahay dadku inay gartaan inay sahlan tahay nooca doorashada la doortay ee la qaatay ee ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe kusoo heshiiyeen 2017-kii inay tahay hal qof hal cod iyo doorashada loo yaqaano proportional representation ama nidaamka isu dheeli tiran ee axsaabtu tartamayaan. Waa wax sahlan, caalamka o dhanna laga qabto, khaasatan dalalka dagaaladu ka dhacaan baa laga qabtaa. Doorashadaasi waa ta ugu sahlan, waa mid la samayn karo. Innaguna cudurkan 4.5 iyo qabiilkan inala degay ee la abuurayo ee kolba biyaha sidii dhirta lagu shubayo ee sii baxayo, dadkuna ay isku baaba'ayaan, in laga gudbo taasaa annaga naga go-an, ummadana dan u ah, xisbiyaduna isku raacsan yihiin, dowladduna ay og tahay, dowlad goboleedyaduna ay og yihiin in marka layska saaro mala awaalka oo hore loo socdo, dalkana loo laga furo dabarkan ku xidhan ayaanu anagu ku talinaynaa, nagana go-an, waana la samayn karaa, way sahlan tahay. Guddigii waa diyaar, axsaabtiina waa diyaar, dadkuna inay nala diyaar garoobaan, ay nala fahmaan baan rabnaa. Qodobka labaad een taabanayaa waxa weeye, guddigu hadda waxay degan yihiin, siday u sheegtay guddoomiye Xaliimo, madaxtooyada dhexdeeda. Dad badan oo axsaabta ka midi ma soo geli karaan, access uma laha, dhibaato waxoogaa ayaa ka taagan. Marka waxaanu ku talinaynaa in gacan laga siiyo guddiga iyo annagoo dhan, dan baa ugu jirta dalkii axsaabtaba in guddiga laga gacan siiyo dhulkii la siiyey ee u bannaan ee hadda maxay ahayd magaalada ku yaala siday u dhisan lahaayeen. International community-gu hadday gacan ka siin karto, tijaarta magaalada, dadka lacagta leh waa kari karaan inay u dhisaan. Dowladda gobolka waa dhisi kartaa haddii ay farsamo samayso. Waxay dantu ku jirtaa in guddiga laga saaro meeshan aanay xisbiyadu soo geli karin oo meel madax bannaan la geeyo. Aniga hadalkayga intaasaan ku ekeynayaa, saaxiibaday baan inta kale uga tegaya. Waa mahadsantihin.